Xarunta cilaajka ee Daarul Shifa Ulcasiis oo ka mid ah xarumaha cilaajka ee ugu waaweyn ee ka aasaasan gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maamulaheeda Sheekh Nuureyn oo shir jaraa'id ku qabta maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa uu tilmaamay in ay la falgalaan bulshada Soomaaliyeed ee taagta daran, kuwaas oo aan awood u lahayn in wax qarashaad ay iska bixiyaan. Waxa uuna tilmaamay in si bilaasha ee dadka Soomaaliyeed ay ku dabiibaan, isagoona sheegay in ay u adeegsadaan kalaamka Alla, kuwaas oo kaga saaro jinka, sixirka, isha. Sheekh Nuureyn ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in ay leeyihiin hay'ad la magac baxday Nuureyn Foundation oo la falgasha dadka masaakiinta ee waxba aan haysan. Sheekh Nuureyn ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in dad fara badan oo lagala soo daalay cisbitaalada, kuwaas oo la daalaadhacaya xanuunyo kala duwan oo ay ka mid yihiin sokorta iyo burada, kuwaas oo cisbitaalada caasimada wax laga qaban kari waayey, isagoona sheegay in lasoo gaarsiiyey xarunta Daarul Shifa Ulcasiis, dabeetana ay kula tacaaleen kalaamka Allah. Waxa uuna sheegay inay ka bogsoodeen. Bulshada Soomaaliyeed ayuuna waxa uu ku booriyey in ay aaminaan kalaamka Allah.
Sida maanta aad aragteenba, xarunta Shifaa Ulcasiis waxay maanta aad ku soo booqateen, aad ka aragteen dadka masaakiinta ee la dhibaataysanaya xanuunada isha iyo jinka iyo sixirka. Lidaalika mar walba la leeyahay culimmadii lagu eedeynaya inay leeyihiin, yacni ka qaadanayaan dadkii qarashaad aad u fara badan, walciyaadu billaah. Xarunta qof walboo la weydiiyo maanta uu ka dheehanaya farxaddiisa uu leeyahay inuu xaruntii lagu daaweynayo si bilaasha, ummadda muslimka loogu adeegayo, qof walba muslinana yacni wanaag badan usoo kordhinayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaau waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan qur-aanka usoo dejinnay caafimaad iyo raxmad, laakiin daalimiinta waxba uguma sugnaanin, wax ugu sugan ma lahan. Marka qof walba muslina waxaa looga baahan yahay awal shay inuu ka dhigo qur-aanka inuu isku akriyo ama lagu akriyo. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ee afkayga afkooda aan ku hadlayo, Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, inay ka faa'iidaystaan xarunta Shifaa Ulcasiis, in qur-aankii si bilaasha dadka ay ku daaweynayso, guryahan aan ku tegayna si lacag la-aana, saaxiriintana ay kadab go-een, yacni meel ugu sugan ma lahan. Waxaan leenahay saaxiriinta: guryihiina biyaa idinkugu soo galay, guryihiina biyaa idinkugu soo galay, Ilaahay u toobadkeena intay goorgoor tahay. Waxaan leenahay intay goorgoor tahay saaxir kasta Ilaah ha u toobadkeeno, laakiin kuma guulaysanayo hawshuu wado. Marka waxaan qof walba muslim kula dardaarmayaa in Allah subxaana wa tacaala laga cabsado oo loo hoggaansamo kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Asaga ayaa ah midka dhammaystiran. Maa faradnaa fi lkitaabi fi shay-un, Alla jala wacalaa ayaa dhahayo, annaga ma dhihin. Marka hawshan ayada ahna waxaan u haynaa ummadda. Xarunta waxay leedahay kalo qayb la yidhaahdo Nuurayn Foundation la yidhaahdo, oo ah in dadka tawaaleysan lagu tacaamuno, qofka xanuunsan, qofka maxaa dhahdaa si kale u xanuunsan, xitaa inaan isbitaalada geynayno ku xirayno isbitaalkii. Markaa asaga ahna inta karaankiisa uu ka qaban karo hawsha iyada ah uu ka qabanayo. Qofka dhakhtarka ah iyo qofka mucaalijka ee qur-aanka dad ku daaweeyo labada hal ujeedo leeyahay. Hasha ujeedo waa maxay? In qofka bini aadamka uu caafimaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacala caafiyo. Aan kusoo gunaanido, meesha keliya loo baxsan karo waxaa waaye kow, in qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala laisku akriyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala la tala saarto, in aan la tala saaran tafaafulow iyo saaxir in waxaan loo joogin.
Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.